Haddaba waa sidee xaaladda Rasmi Rays, Baara iyo wiilkii gaariga wadayba? Ma runbaa in Rasmi ee dhabarka ka jabtay? Run miyaa in Baara ee lugta ka jabtay? Waxaan si naxariis idinkaga codsanayaa, walaalaha qalbiga wanaagsan, inaan si wada jir ah aan ugu duceyno jilaaga caanka ah Sooraan Ismaaciil Sugulle oo la ildaran xanuunka COVID-19, laguna daweynayo mid ka mid ah isbitaalada ugu weyn magaalada Burco. Haddaba xaaladiisa aad baa looga dayrinayaa, wuxuu ku jiraa isbitaalka. Walaalayaal, maanta wuxuu inaga mudan yahay waxa ay tahay waa duco. Wax badan ayuu waqtigiisa qaaliga inoo huray, nagana qosliyey, intaana halkaana nagula wadaagi jiray muuqaalo aada u wanaagsan. Maanta waxaa waajib inagu ah inaan si wada jir ah aan ugu duceyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaashaana quruxda badan, meel walba dunida daafeed aad naga daawanaysaan, halkan oo barta aan ku leenahay YouTube-keena Caisha Lifestyle. Haddii ay tahay booqashadii ugu horreysay aadna soo booqato, waxaan si naxariis la kaaga codsanaynaa inaad channelka maantaba kusoo biirto oo aad subscribe inoo saarto. Haddii aad hore nooga mid ahaydna, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto si uu u baaho intuu badan bulshada Soomaalida uu gaaro. Haddaba waa sidee xaaladda Rasmi Rays, Baara iyo wiilkii gaariga wadayba? Ma runbaa in Rasmi ee dhabarka ka jabtay? Run miyaa in Baara ee lugta ka jabtay? Waxaan idin hayaa muuqaal faahfaahsan oo dhammaystiran. Haddaba waxaan idinkaga hayaa muuqaal Rasmi oo ka hadlaysa xaaladeeda oo dhammaystiran iyo Baara oo ka hadli doonto sida ay wax u dhaceen. Haddaba inta aan u gudagelin xaaladaasi, waxaan si naxariis idinkaga codsanayaa, walaalaha qalbiga wanaagsan, inaan si wada jir ah aan ugu duceyno jilaaga caanka ah Sooraan Ismaaciil Sugulle oo la ildaran xanuunka COVID-19, laguna daweynayo mid ka mid ah isbitaalada ugu weyn magaalada Burco. Haddaba xaaladiisa aad baa looga dayrinayaa, wuxuu ku jiraa isbitaalka. Walaalayaal, maanta wuxuu inaga mudan yahay waxa ay tahay waa duco. Wax badan ayuu waqtigiisa qaaliga inoo huray, nagana qosliyey, intaana halkaana nagula wadaagi jiray muuqaalo aada u wanaagsan. Maanta waxaa waajib inagu ah inaan si wada jir ah aan ugu duceyno in uu Ilaahay caafimaad taam ah siiyo. Haddii aan halkaas uga gudbo oo aan usoo laabto xaaladda Rasmi Rays, Baara iyo wiilkii gaarigu waday, waa sidee xaaladooda? Haddaba waxaan halkaan idinkugu hayaa muuqaalo kala duwan ee ayaga isla muuqaaladaasna la wadaagi doonaan, hadday tahay Rasmi, Baara iyo wiilkii gaariga wadayba. Aan u horumarno. Baara ayaa sheegtay dadooga qaar inay yihiin dad xaasidiin ah, sida uu shilkuu dhacay si ka duwanna uga hadlay, inta badanna been ku faafiyey social mediaha, ayadoo ay sheegtay inaysan jirin wax dhaawac ah oo shilka ka dhacay halkaasi, uusan jirin wax kasoo gaaray ayada iyo wiilkii gaariga wadayba. Halkaan ayaan idinkugu hayaa muuqaal ay ka hadlayso sida ay wax u dhaceen iyo sida ay wax u jiraan. Waxaan idinka codsanayaa inaan muuqaalka marka hore annagoo degdegin muuqaalkan aan dhammaysano, bal aan daawano sida ay wax u jiraan.
Soomaali walaahi bilaa dadka qaar xaasidiin wey. Habaar reexano habaarisi walaalayaal. Baaraa lug ka jabtay iyo reesa dhabar ka jabtay iyo balaayo ma qabno. Horta Rasmi ma ogi, an wax maba i gaarinba aniga totally-ba, wax yar hataa ima gaarin, ma fahanteen? Wax i gaaro oo Ilaah abuurta ma jirto. Rasmina hadda maasha Allah, alxamdulilah, waatasa sheekeynayso oo ordayso. Inka iska dhaaf waxa aa faafinaysin, faamiliyada aa ka nixinaysin.
Waxaan filayaa inaad muuqaalka daawateen. Baara oo inoo xaqiijisa aysan jirin wax dhaawac ah oo ka gaaray shilkaas, aysan jirin wax ay lugta ka jabtay, aysanna jirin inaysan Rasmi dhabarka aysan ka jabin, dhaawac yarse uu jiro. Halkaana ay ku sheegtay dadyowga beenta faafinaya amba social mediaha soo gelinaya inaysan waxba kama jiraan ay tahay waxyaabaha ay ku wada hadleen. Haddaba waa sidee xaaladda Rasmi, maadaama ay noo sheegtay Baara inuu dhaawac yar jiro dhanka feeraha uu gaara Rasmi? Haddana waxaan idin hayaa Rasmi oo ka hadlayso xaaladeeda caafimaad iyo sida ay hadda dareemayso iyo sida ay wax u dhaceenba. Bal aan si wada jir ah aan u daawano Rasmi oo inooga hadlayso sida ay wax u dhaceen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheena, maasha Allah, anaga waa caafimaad qabnaa, ma jidin.
Baar weji baa kaadha.
Waa caafimaad. Waxaan iskaraad baa jug yaa loo maleynay.
Dhaawac miya?
Wax igu dhacay ilaa horta aniga horta sideeda malaha Rasmi ah xoogo xabadka wax kasoo gaareen, haddana Ilaahay mahadiisa.
Iskale oo fiicannahay.
Waxaan filayaa, daawadayaal, inaad muuqaalkii quruxda badnaa ee yaraa aad wada daawateen. Taa waxay noo caddaynaysaa Rasmi, maadaama ayadoo taagan ee muuqaal inoo soo duubtay, in 100% ay tahay mid caafimaad qabta, walow uu jiro sida ay afkooda ay ka xaqiijiyeen dhaawac yar oo dhanka feeraha xiga inuu ka gaaray. Haddana taa waxay noo caddaynaysaa 100% inay caafimaad qabaan. Haddaba isla Rasmi ayaan muuqaal idinkaga hayaa, ayada oo halkan uga mahad celinayso dadyooga sida gaarka ah ugu walwalayay, ducada quruxda badanna hawada usoo marinayay, una sheegtay inaysan walwalin ee 100% caafimaad qabto, halkaan uga mahad celinayso. Muuqaalka ayaan si wada jira isagana aan u wada daawan doonaa.
Dadka naga walwalaayo waxaan sheegana inaan fiican nahay. Dadka noo soo duceeyna waa mahadsantihiin.
Waxaan filayaa inaad muuqaalkii daawateen, ayadoo halkaan uga mahad celinayso dadyooga quruxda badnaa ee sida aadka ah ugu walwalayay una soo duceynayay, ayadoo halkaan uga mahad celinaysay. Waxaa kaloo la sheegayaa saacadaha soo aadan inay kasoo bixi doonaan isbitaalka, halkaasna ay kasii wadan doonaan safarkoodii ay ku aadanaa halkaa ay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Haddaba waxaan kaloo muuqaal idinkaga hayaa wiilkii darawalka ahaa oo halkaani ka hadlayo, oo aan muuqaalkiisa jecelahay inaan halkaan idinkula wadaago, asagoo ka sheekeynayo sida ay wax u dhaceen iyo qadarta siday u qabsatay iyo sida ay u badbaadeenba. Waxaan filayaa inaad muuqaalka ila daawan doontaan.
Waraa caafimaad u jiraan iyo dadka waxaa jirna iska sheegaysin, iska dhaafin. Gabdhihii waa kuwaas, alxamdulillah, waa caafimaad qabnaa. Wax qoran baa dhacay dee, wax unaga gacanta ku hayna maaha waxaan.
Waxaan filayaa asagana daawateen. Waxa uu sheegay dadyooga xumaha faafinayo in laga wanaagsan yahay, qadartii qorneedna ee dhacday. Haddaba halkaas ayaan muuqaalkii kusoo afmeerayaa. Waxaanse aada ugu faraxsannahay walaasheena Rasmi inay maanta caafimaad qabto, shirkii aad aragteen iyo gaariga noocaan u burburayna inuu Ilaahay ka badbaadiyay dhammaantooda. Saacadaha soo aadan waxaa la sheegayaa in laga saari doono isbitaalka, halkaasna ay kasii wadan doonaan safarkoodii ku aadanaa xeryaha qaxootiga Dhaaf. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa muuqaalkii aan jeclaa halkaan inaan idinkula wadaago xaaladii ugu dambeysa Rasmi inay 100% caafimaad qabaan, dhammaantoodana wada jir yihiin, halkaana muuqaaladooda aad ka wada aragteen. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad muuqaalka aad u daawateen. Waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay tahay daawashadaada ugu horreysay ama booqashadaada ugu horreysay, inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkan like saarto. Muuqaalkan muuqaalka xiginta kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.